Baarlamaanku waxay samayn doonaan inay Aadan Madoobe xasaanadda ka qaadaan, guddoonna la doorto, waddankana doorasho loo jeediyo.
Aadan iyo guddoonka kale waxay naflacaari waaye, meelay ay harsadaan ay laayihiin, xilkiyaa ka dhammaanaya, daaro oo magaaladan Muqdisho ay ka dhisanayeen waa ka qab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadeela, kuna soo dhowaada qodobreedka Horseed 24 TV. Xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan ama aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo buuq ku soo xirmay iyo mucaaradka oo ka horyimid qorshaha dastuurka. Jubbaland iyo Puntlandna waxa ay ka horyimaadeen wax ka beddelka dastuurka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaana ku guda jirna. Hase yeeshee, kala fadhiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kusoo dhammaaday buuq iyo isfahanwaa kadib markii xildhibaanada mucaaradka ay ka hor yimaadeen qorshaha wax ka beddelka shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ku guuldaraystay in uu si rasmi ah u furo kulanka kadib markii xildhibaanada diidan ajandaha fadhiga ay kiciyeen buuq aada u xoog badan, islamarkaana keenay in guddoomiyaha uu si deg dega uga baxo xarunta baarlamaanka, kulankana oo sidaasi ku xirmay. Inta uu socday buuqaasi, xildhibaano ka tirsan labada dhinac ayaa gacan iskula tegay, iyadoona xaaladdu ay noqotay mid aan caadi ahayn lana xakameyn karin, waxaana goobtaasi ku dagaalamay gacantana isku qaaday xildhibaanada kale ah wasiirka amniga gudaha Fartaag iyo xildhibaan Xasan Firimbi. Labadooda ayaana golaha dhexdooda gacanta iskula tegay. Xildhibaanada mucaaradka ee diidan wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha muddada kordhinta ee lagu eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo ayaa si cad u muujiyey diidmo, iyadoona jeexjeexeen warqadihii ajandaha kulanka maanta. Mudanayaasha ayaa ku eedeeyey in madaxtooyada iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay doonayaan in ay meel mariyaan isbeddello dastuurka lagu sameeyo oo aanay haysan sharci shacab iyo mid baarlamaan. Xildhibaanada mucaaradka ayaa ku guuleystay in fadhiga qorshihii maanta la doonayay in lagu meelmariyo wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo ay ku tilmaameen mid lagu xoojinayo muddo kordhinta iyo awoodsiinta ururkaasi. Waa sidai hadalka u dhigeen.
Baarlamaanku waxay samayn doonaan inay Aadan Madoobe xasaanadda ka qaadaan, guddoonna la doorto, waddankana doorasho loo jeediyo.
Aadan iyo guddoonka kale waxay naflacaari waaye, meelay ay harsadaan ay laayihiin, xilkiyaa ka dhammaanaya, daaro oo magaaladan Muqdisho ay ka dhisanayeen waa ka qabyo.
Waa sax weeye, baarlamaanka maanta wixii ka dhacay waa aragteen, fowdada ahaa uu soo abaabulay Sheekh Aadan Madoobe, wax yaan darra ah oo laga naxay ahayd waddan, waxayna tusaale u tahay waddada waddanka la qaadsiiyey, iyadoo cid ku kaliftay aysan jirin iyo cid ku barashadgaraysay, inay iyagu go'aansadaan iyagoo dalka hogaaminaya inay waddadaa khaldan mariyaan waddanka wakhtigii doorasho la aadi lahaa.
Xamedow, waayahay, baarlamaanka buuqiisa waxaanu hadda kusoo dhammaaday. Aadan Madoobe in la sii wado rabaa, idinka waa diidantihiin. Sharciyana baarlamaanka 29-ka January ku ekaa. Maxaa samayn kartaan haddii baarlamaanka sii wado?
Annagu waxaan aaminsannahay maanta inuu xirmay baarlamaanka, maxaa yeelay wakhtigiisii sharciga ahaa oo xirmi lahaa oo fasaxiisa uu geli lahaa baarlamaanka waa maanta, waana soo xirmay. Ma qabo inuu mar dambe laysugu soo noqonaya. Hadduu ku soo noqdana waa ujeeddo guracan oo uu rabo dad gaara intuu meesha ku xaraysta inuu wax ka sameeyo. Taa beddelkeeda hadduu isku dayana, baarlamaanku waxay samayn doonaan inay Aadan Madoobe xasaanadda ka qaadaan, guddoonna la doorto, waddankana doorasho loo jeediyo.
Baarlamaanka hadda waa la baxay, Aadan Madoobe waa gacantaaga uu sameeyey, waxay u muuqataa in lasoo laabanayo, laakiin waqtigii baarlamaanka si cad ugu dhamaaday. Marka sharciyan la fiirsho, haddii lasoo laabto, maxaa tilaabo u qaadan karta?
Horta sharci baa meeshan qoran oo dastuur baa inoo qoran. Aadan Madoobe sharci maaha, isagaa sharciga la rabaa inuu ku dhaqmo. Hadduu sharciga garab maro, maanta baarlamaanka waa soo xirmay, automatically buu soo xiraya, si sharciga uu soo xiraya. Sharciga nina kama weyna. Aadan Madoobe sharciga gacanta kuma wado. Sharcigu waa wax dadka Soomaaliya ku heshiiyeen, waxaana xeer hoosaadka iyo dastuurkaba ku qoran 4 bilood baarlamaankan u shaqay, maantayna ugu dambaysa. Hadduu isku dayo asagu haddee uu hool furto, Waa arrin asaga u khaasa weeye. Markaas howl kalaa furmaya, baarlamaankuna laba baarlamaan buu noqonay.
Meeshaan wixii ka dhici jiray oo Aadan Madow samayn jiraa sameeyey. Horta waxaan idiin sheegaya, iyagaa kusoo talagalay standing committee oo 14 xubnooda. Marka laga hadlaya standing committee, guddoomiyaasha waa cod ma laha, xabdhooriyaashana waa nidaamyaasha baarlamaanka, cod ma laha. 14 guddi ayuu baarlamaan iyagu waa jeergareeyeen keliya. Sagaal ka mid intay soo istaageen waxay sheegeen in aan laga muxuu ah inaysan ajandahaasi baadil yahay. Kii ay keeneen waa ku soo talagaleen 40 cisho sharci darra oo maanta uu baarlamaanka xidhmay ay ku dareen. Wax allaale waxay sameeyeen oo dhan waa sharci darro. Sharci darrana sharci darro keliya looga hortagaa. Waxay ansixiyeen meelay geynayaan ma laha. Aadan wuxuu ku soo qaatay incentive, lacag ku soo qaatay laaluush, sida uu warkii uu sameeyay guddiga qaybtiisa kale la mid. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa 3 bilood ayaa u harsan, baarlamaankana 2 bilood aa harsan. April 14 waxa waaye baarlamaanka bedela inuu golahan fadhiyo waay, guddoonkii bedela inuu fadhiyo waay. Aadan iyo guddoonka kale waxay naflacaari waaye, meelay ay harsadaan ay laayihiin, xilkiyaa ka dhammaanaya. Daaro oo magaaladan Muqdisho ay ka dhisanayeen waa ka qabyo. Marka waxay intaa u sameynaa intaas.
Wasaaradda Cadaaladda ee Arrimaha Dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si cad u beenaysay wararka soo baxaya ee sheegaya in Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo la xidhiidha geedi socodka wax ka beddelka dastuurka. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay inaysan waxba ka jirin hadalka dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana Jubbaland aysan qayb ka ahayn geedi socodka wax ka beddelka dastuurka, maadaama aan lagu saleynin hanaanka sharciga ee waafaqsan heshiiskii hore ee lagu dhisay nidaamka federaalka. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa isna shaaca ka qaaday inuusan waxba iska beddelin mowqifkii horay ee soo baxay 26-kii Maarso 2024, kaasi oo ku aadanaa diidmada wax ka beddelka nuqul ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya. Puntland ayaa nasiib darro ku tilmaamtay tillaabooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay meesha kaga saarto dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee ay ku heshiiyeen bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo lagu ansixiyey shirweynihii ergada dadweynaha ee ka dhacay Muqdisho 1-dii Agosto 2012, kuna jireen 825 ergo. War-saxaafadeedka Puntland ayaa sidoo kale lagu adkeeyey wax ka beddel kasta oo lagu sameynayo dastuurka dalka uu waajib ku yahay in lagu maro waddada sharciga ah, lagana helo oggolaansho dhammaan dowladda goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa muujiyay walaac xooggan oo ku saleysan jihaynta oo u socda isbeddelka dastuurka, iyadoona ku baaqay wadatashi ballaaran, wadatashi qaran iyo in la ilaaliyo heshiiskii horay ee lagu dhisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Wixii warara kusoo kordho halkan kala soo insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, saaxiibada cusub aa ka mid tahana, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada halkan ku xiran.